Magaalada Muqdisho iyo Nuur Dugle markaan imaado, aniga amnigeyga waxaan ku kalsoonaa markaan Nuur Dugle joogo. Meeshaan rabaan iska fadhiisan karaa, meeshaan rabaan ka tegi karaa. Waa kalsooni aad u buuxday. Abgaal Ismaanna waxaan leeyahay, war naftiina iyo maalkiina idinkoo difaacaya ku dhinta. Dhimasha laba mar ma dhacdo, hal maray dhacdaa, waana dhimanaya. Haddaad carartood meel kala tagtana waa ku dhimanaya waqtigaada hadduu galo. Shabaabna waa ku hingoobayaan maahane ol ma issoo raacaan inkii Nuur Dugle. Waxa ay u dhimi karaan iyo waxay ka qaadi karaan ma ay jirto. Shabaabkaa loo midoobo. Waxa kale oo dadka ka dhexeeya amba laysku haystana, iyaduna xisaabteedaya sida uun lagu kala guuleysan karo, iyaduna waa weji kaloo furan. Laakiin meel la maamulo amba la xakumaanba jirayn. Kan joogana haddii Shabaab dalka qabsado wax maamulo ma karaayo. Kuwa imaanayo hadda rabo kursi doonuhuna, iyaguna hadduu Shabaab qabsado waa la mid. Hal geber intay ka dambaysana waa hal geber intay ka dambeeyo. Xaqaasay ku taagnaa doonaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Deegaankooda, dadkooda iyo dalkooda inay difaaca doonaan. Cid kastana waxaan leenahay, war caqiidadiina qaadhee, naftiina maalkiina ku dhinta, ku shahiida. Dadka idiin imaahayo raba inta ilmaha islaameed soo aruuriyeen inay hantidiina maalkiina ku baadaan oy magiciina rabaan inay ku baabi'iyaan na iska difaaca. Bismillahi, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Horta marka hore waa Ilaah baa mahadda iskale, waana mahadsan tahay in aad wax iga weydiiso. Horta meeshaan dadka degan ee reer Nuurdugle la yidhaahda, Kabaala Buudhan baa la yidhaahdaa, waana dad diinta Islaamka ku qanacsan kuna degan caqiido. Meesha maahane dad ma aha caqiida darra ku degan, caqiidadooday aaminsan yihiin. Waa dad dalkooda jooge, naftooda ee maalkooda inay difaacdaan, ay cid allaale ciddii naftooda ee maalkooda kusoo duushay ka difaacdaan, anay ku shahiidaan, dad ay ka go-an taha waaye. Intaasayna ku midaysan yihiin. Diinta Islaamka ayaana qabtay. Wakhtiga lagu bixiyey ciidamadan waa dad iyagana Ilaahay abuuray aaminsan, deegaankoodana jooge. Juhdi iyo wax badan oo fara badan oo la geliyey ma ay jiraan, laakiin iyaga ayaa garawsaday in ay deegaankooda iyo dalkooda hooye iyo maalka ay leeyihiin difaacdaan, cid allaale cidda ay kusoo duushana ka difaacdaan. Hal xabana waxaan leeyahay nimanka Shabaab la leeyahay ee diinta sheeganayo, horta diinta Allah iskale mahay, cidumale. Cid allaale ciddii caqiidale amba islaamna diinta Islaamka waana la yaqaanaa, waxay qabtana waa la yaqaanaa. Diintaana waxaa qabtay naftaada ee maalkaada inaad ka difaacdo cid allaale ciddii kaaga soo duusho. Haddii aad ku dhimatana aad tahay ahlu khayr, jannadina aad gelayso. Ciddii kugu soo duushay ku dhimatana ay tahay cid ay ku dhimatay xaqdarro, ahlu naarna ah. Marka haddii ay diinta run ka sheegayaan, ayna diinta been ka sheegayn, dad naftooda ee maalkooda inay ku duulaan ma aha. Reer Nuurdugle waa la yaqaanaa, dad deegaana waaye, dad Ilaahay meesha ku makaniya waayo, ilaa intaasoo qarni ku noolaay, dad islaamna waaye. Cid gaalaahuna lama jirto, cid kalee gooniyaho hadda la jirtana male. Waa dadkii deegaanka u dhashay, degan deegaankoodii, difaacanayana. Shabaabna waa ku hingoobayaan maahane ol ma issoo raacaan inkii Nuur Dugle. Waxa ay u dhimi karaan iyo waxay ka qaadi karaan ma ay jirto. Intii geberu ka dambaysana inay deegaankooda ka difaacdaan ayay go'aan ku gaareen. Cid allaale ciddii kusoo duusho intaasaan u diraynaa oo baaqa Shabaab. Haddii uu deegaankooda iyo dalkooda iyo dadkooda ka leexdana waa wax iyaga u roon. Haddii ay kusoo hingoobaana yimaadiinna, dhibaato iyo dhib iyo dhimasho iyo ahlo naarnimo ayay kala kulmaayaanoo naf islaameed iyo maal islaameed ay ku duulow haayaan. Reer Nuurdugle waa deegaan dalkooda difaacanaya, xaqayna u leeyihiin naftooda iyo maalkooda inay difaacdaan. Dadka in badan ayay Shabaab soo maamuleen, dhaqankooda iyo diintooda iyo waxa ay wadaanayna arkeen. Xanuun badan iyo dhibaato badan iyo dhib badan ay ka gaarsiiyeen. Cunuga aad dhashay keen, waa wadayaa, meelownan xaq ahayn ayaan geynayaa ho ku dhimaayo. Naftaada maalkaada keen oo bil kasta intaas keen. Qoyskii waxaa laga rabaa intaas deb meel ka shidan oo dhan waa la canshuura, lacagaa laga rabaa. Diinta Islaamkuna ma ay qabto in dadka la canshuuro naftooda. Hadda naftooda dadkaa la canshuurayey, cunugay dhalaanoo oynayo, gacanta laga qabaayo, la qasbaayo arkeen oo la dirqinayo, waxauna raalli ka ahayn.
Iyo in handadaad iyo wax islaameed lagu baado ilmo aynan dhalin oo dadkii dhalay ouna raalli ka ahayn inay rabaan inay ku qaraabtaan. Laakiin dadka ilmahaas dhalay yaryarkaa ee sida xaabada dibka loogu shidaayana baaqan u dirayaa. Dadka diriska ah amba ehelka amba Abgaal Ismaanna waxaan leeyahay, war naftiina iyo maalkiina idinkoo difaacaya ku dhinta. Dhimasha laba mar ma dhacdo, hal maray dhacdaa, waana dhimanaya. Haddaad carartood meel kala tagtana waa ku dhimanaya waqtigaada hadduu galo, haddaad deegaankaada joogtana waa ku dhimanaya. Laakiin dhimashada ayaa waxaa laba nuuc. Marka aad dhimayso, haddaad xaq ku dhimato waa dhimaydee, magacna wuu kaa helayaa, waktigaadina wuu dhammaaday. Nuka hadda Shabaab waana soo weerareen, xaqdaray nagu soo weerareen, dhibaataa gaarta. Anuka hadda wixii naga shahiiday inay naga shahiidaanaan ool aaminsannahay maahane ma aaminsanin wax naga dhinteen. Jinnadina oo horuga jiro qofka gurigeeda iyadoo timid oo nafteeda ee maalkeeda difaacaysa hadday ku dhimato, inay jinnada intay naftu ka baxdo ay bes uga dhiman tahay ayaan dadka aaminsanoo caqiidada ku taagnaanahay. Cid kastana waxaan leenahay, war caqiidadiina qaadhee, naftiina maalkiina ku dhinta, ku shahiida. Dadka idiin imaahayo raba inta ilmaha islaameed soo aruuriyeen inay hantidiina maalkiina ku baadaan oy magaciina rabaan inay ku baabi'iyaan na iska difaaca. Xaqaad ku taagantihiin, wax xaq darra ku socdaahuna sideeda dhagmaba kaa guulaysanayaano. Ilaahayna waa haysataahoo xaqa iyo baatilka kala saaray haddaad aaminsan tahay ood caqiidada qaadato. Marka intaasna waxaan farayaa dadka deriska ah amba ehelka ah amba qaraabada ah amba Abgaal Ismaan, anuguna xaqaas ayaan ku taagnaa doonaa, kuna dhimo doonaa, kuna shahiidi doonaa, isagana difaaci doonaa ciddii nagu soo duusho naftaa iyo maalkaan u timaad. Midda kale waxaan ku sheegayaa, reer Nuur Dugle Shabaab waa canshuuray ka qaadi jireen, waa baadi jireen, ciyaalkooday aruuri jireen. Waxaasoo dhan marka ay haysteen ay maamulayeen, iyagoo intaas yeeli jiray ayay haddana inta soo noqdeen markay dagaaladay jireen ay hanti waxay lahaayeen oo dhan inta yimideenay magaaladii dhammeed oo Nuur Dugle lahaa ay gubeen, ceelkii biyoodkii ay gubeen. Reer Nuur Dugle waxay ku reebeen carradii iyo xoolihii. Marka intaas inay difaacdaan mugga waa arkeen nimanku waxa ay yihiin inayna diin ku socone, inay ku socdaan xaqdarro, baad, dhac, qofkii baadeeda diidana hantideeda ay baabi'inayaan. Marka reer Nuur Dugle go'aanay qaateen, go'aankaasay ku midaysan yihiin. Hal gebir intay ka dambaysana waa hal gebir intay ka dambaydo, xaqaasay ku taagnaa doonaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Deegaankooda, dadkooda iyo dalkooda inay difaaca doonaan, cid ay uga hebaysanayaan ma jirto insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Nin horta aad aadaad u mahadsan tahay. Aniga kaligay ma imaanin, rag guddiyaha ila socdo waad arkayso fara badan oo mas'uuliyiina. Nuur Dugle furun ma aha, Nuur Dugle deegaan waaye, amnigiisu waa nabad, waa sugan yahay. Magaalada Muqdisho iyo Nuur Dugle markaan imaado, aniga amnigeyga waxaan ku kalsoonaa markaan Nuur Dugle joogo. Kalsoonida aan ku qabo Nuur Dugle magaalada Muqdisho markaan joogo, iyadoona la ogyaho dad badan oo mas'uuliyiin ku nool yihiin, Nuur Dugle anuga amniga kalsoonideeda oo igu badan yahay. Meeshaan rabaan iska fadhiisan karaa, meeshaan rabaan ka tegi karaa. Waa kalsooni aad u buuxday ayaana ka jirtay. Cid allaale ciddi rabtana booqashaan u geynaa, waa gey karaa insha Allah hadduu leeyahay. Haddana dad mas'uuliyiina ila socdood arkaysayo guddiya. Guddigaas aniga guddi aan ehelnahay oo qaraaban oo aad iyo aad u wanaagsan waaye. Aniga magaalada Muqdisho anoo jooga ayay iiga Cadale jooga iiga yeereen. Waxa ay wadaan markii ay ii sheegeenna waa igu qanciyeen, anna waa ku qancay. Sababtoo aniga waxaan ku qancaa mar walbe cadowga ku soo duulay dalka, cid allaale ciddii cadowgaas in la difaaco amba wixii lagu difaaci lahay ka shaqaynayde ayaan horta sideeda dhanaan waxay wadda ku taageersanahay, aaminsanahay. Guddigaasu niman walaalaheeya oo ehela oo sharaf badan oo waxa ay wadaan igu qanciyey, annaan ku qanacsanahay waaye. Maalin walbana ciddii intaasoo kala wada amba hawshaas ka shaqeyhays waana taageersannahay insha Allahu. Waxay wadana wixii tabartaanya ah ayaan ka geli doonaa. Marka guddigu waa guddi sharaf badan, waa guddi isxilqaamay, waa guddi iyadoo dhibaatadaas iyo dhibkaas iyo rafaadkaasoo jire ka tegay guryahoodii iyo maalkoodii ee ka shaqeeyu haaye deegaanada halkaas ku yaalle ee dadkan eheluu leeyahay sidii ay u xoroobi lahaayeen iyo sidii wax looga qaba lahaay dadka ku nool oo ilaa intaasoo sanoo Nuurdul ugu horeyso 3 sano ku noolay oon wax xaquuqaya wax xaqa iyo aan cid aan anigu tabartayda wax ah maahane aan cid kale kasoo gelin na way u tageen.
Waana qanciyeen. Maanta kabacdina inay uun xaquuq ay heli doonaan ayay guddigaas u sheegeen. Waana dad aad iyo aad u sharaf badan una mas-uuliyeysan. Waxa ay ku qancinayaan dadka ambay ku waxaynayaanna waa isxilqaameeno, waa dad isgarta oo naftooda iyo maalkoodaba inay dalkan ku difaacaan go'aansaday. Waana soo dhoweeyey, waana taageersanahay. Waxay wadaanna aad iyo aadaan ugu mahad celinaa, oo dhiirigelinta iyo waxqabadka iyo ciidanka la siinayo, nolosha la siinayo, intaba waa ku taageersanahay, waana mahadsan yihiin guddigaasu. Insha Allah waxaan leeyahay kuwa kalena oo sidii iyaga ah oo ehelka ah oo qaraabada ah amba ganacsada ah oo hantidaa leh inay ku daydaan, intay xilqaamaan sidii iyaga ay ciidamadaas wixii ay ula gurma karaan ambay u heli karaan ambay ku taageeri karaan, iyaguna ha ku taageeraan ayaan leeyahay oon Shabaabka taageersanayn. Waa inta aan falayo fariinta, waa intaan Shabaabka taageersanayn amba Shabaabku la fiicnay. Wallahi saxib, aad aad u mahadsan tahay. Horta dadka aan u tagnay amba deegaamada aan soo marnay amba ragga abaabulan oon soo aragnay, horta dadku way baraarugeen, hurdada ayay ka kaceen. Iyaga oo hurdaye ayaa lagu soo habsaday. Marka dad heeryada iska qaadi rabe, deegaanadooda ku naqan rabe, dalkoodana inay difaacdaan ay ka go'an tahay ayaan soo arkay. Waxaana waaye sideeda dhan qofku sideeda dhan waxaa la rabaa niyadeedu inay bir noqoto. Markay niyadeedu bir noqoto oy Ilaahay weynayna ku tashato, nafteeda ee maalkeedana ay aaminto, Ilaahayna ay ku tashato aamintana, ayay guul gaartaa. Marka dadkii guusha gaari jiray oo naftooda iyo maalkooda inta ku tashaday heeryadan ay iska qaadaan dad rabaan soo arkay. Insha Allahu waadna arki doontaa, wakhtiyo aan dheerayn wax isbedela ayay samay doonaan ragga aan soo arkay. Wallaahi waxaan u sheegayaa dadka daawanaya oo fariin eh, cid walba horta hal cadoway leedahay, cid lama cadow lahuma ay jirto. Siyaasadda waa laysku riixriixaa, laakiin siyaasadda cadow ma aha, laakiin waa wax laysku haysto oo maanta midkan hadda fadhiyana haddii laga riixdo midka kaloo fadhiya oo asaguna yeelanayo intuu leeyahoo kale oo riixriix isriixriiximaa la yidhaha maahane, ma aha cadow. Waa dad isla degan. Adiga wax uun social media laysu mariyaya, wax sidaasay ku eg tahay dagaalkoodu. Laakiin nin cadowa, dad cadow ah oo issoo bahaystay oo kan mucaaradka hadda dowladda ku ahna aan dhaafayn, kan dowladda hadda kuwa haystana aan dhaafaynin, oo cadowa waxaa e Shabaab. Marka waxaan leeyahay Shabaabka ha loo midoobo. Waxa kale oo dadka ka dhexeeya amba laysku haystana, iyaduna xisaabteedaya sida uun loogu kala guuleysan karo, iyaduna waa weji kaloo furan. Laakiin meel la maamulo amba la xakumaanba jirayn. Kan joogana haddii Shabaab dalka qabsado wax maamulo ma karayo. Kuwa imaanayo hadda rabo kursi doonhuna, iyaguna hadduu Shabaab qabsado waa la mid. Marka cadowgana ha loo midoobo, wixii kalena ha lagu wada xisaabtamo ayaan leeyahay. Laakiin waa kala horeysaahe, cadowga in loo midoobo ayaan soo jeedinayaa.